Garsoorayaasha maxkamadda ee gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxa ay ku hordhaariyeen shaqaalihii la shaqayn lahaa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay bishu 2dii bishii toddobaad 2017, waxay garsoorka maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku dhaariyeen komishanka doorashooyinka hortooda shaqaalihii ka qayb qaadanayay bixinta kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Maroodijeex ee doorashooyinka la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland, iyadoo ay goobta ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale garsoorayaashii iyagu dhaarinayay shaqaalahaasi, iyo sidoo kale Marwe Kaltuun oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Balse aan wada eegno, daawadayaal, bal sida ay u dhacday dhaartaasi.
Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha kaadh qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa.
Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Maxamuud Cabdi Wacays, waxaanu ku booriyey shaqaalahaasi inay hawshooda shaqo ay u gutaan sida ugu wanaagsan. Waxaanu ku celceliyey guddoomiye ku-xigeenku inay fuliyaan dhaartaasi ay ku dhaarteen, maadaama ay u garsoorayaan saddex xisbi iyo sidoo kale bulshada.
Ee waxay tahay waad ogtihiin, wax laga dee maba ooyeysaa maanu malaynayaa. Dhaari wax lagu ooye weeye. Runta markay tahayna waa saa weeye. Ilaahayna wuxuu kuu ogyahay ku dhaaratay ee lagugu dhaaranayo aweeye. Shaydaanku wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay, dhinac walbaan idinkaga wareegi. Yaa waxaad mooddaa inaannu u xaqsoorayno, yaani dad aan waxaniba u dhaadhacsanayn. Runtii waxa weeye waxaa la doonayaa Ilaahay jidka haynagu rido, waa taa weeye. Maanta waa ifbirna, waa aakhiro. Waxaad dohonaysaanba waxaasa ha u dhegtaagina wax laydin leeyahay, wax laydin odhan doono. Waxaan meel la cadaab inoo wada laynagu wakhti walba inagu lagula hadlaa, taasaa laydinka dhaarinayaa, taasina cadaab bay idinku wadaa. Ilaahiina ka cabsada, dhaartaa oofiya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay oo halkaasi ku dhaariyey shaqaalihii gudanayay hawshaasi garsoore ka socday maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Iyo waxaad arkaysay ama maqlaysay, labada arrimood baad ku dhaaranaysaa. Markaa dhaartaa maanta aad gelaysaan, Ilaahay ha idinku ilaaliyo hana idinku asturo. Waa xil adag, qarankeenii baa u qabanaysaan hawl adag oo loo baahan yahay. Ummad baynu ku kala saaraynaa tartamaysa oo doonaysa inay xil u qabato qarankan. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si daacadnimo iyo xilkasnimo leh aada u gudataan dhaartaana ilaalisaan oo aydaan u soo jiidin inaa if iyo aakhiraba ciqaab aan laga soo waaqsan karin aad ku mudataan. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha kaadh qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa, ilaalina dhowrina doona ama ilaalin doona distoorka qaranka iyo shuruucda kale.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwo Kaltuun oo ka mid ah mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana tiri:
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bisha, waxaynu ugu talagalnay inay baabuurtan u kala baxaan gobolladii loogu talagalay inay wacyigelinta kasoo sameeyaan. Gaar ahaan waa gobolka Maroodi Jeex. Waxay ka bilaabmi doontaa Hargeysa iyo deegaamada ay hoos yimaada Hargeysa oo dhan. Waxaa kaloo loo kala bixi doonaa iyadana Salaxley iyo Balligubadle. Muddada aynu ugu talagalay wacyigelintu inay socoto waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban cisho oo xidhiidha ayaa waxaa socon doona mikrofoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona. Wacyigelinta kalena iyaduna way barbar socotaa ee ahayd TV-ga iyo raadiyoga ahayd iyo shirarkii bulshada lala gelayay, intuba iyaguna wacyigelintaas way socotaa. Laakiin tan waxaynu ugu talagalnay dadka aan awoodda u lahayn inay TV-yada ay daawadaan ama raadiyaha dhegeystaan, In iyagana goobahooda loogu geeyo mikrofoonada si ay uga dhegeystaan. Muhiimaddana waxa weeye in dadka loo sheego maalinta ay bilaabmayso kaadh qaybintu, muddada ay soconayso, maalinta ay soo xidhmayso iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka ee la rabo inuu kaadhkiisa qaato codaynta. Marka waxaynu u sheegaynaa bulshada inay dhegeystaan wacyigelinta ayaamaha ay wadaan ururadani.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.